Waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeyey hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta ee SOLJA. Maalimahan shirar ayaa arrintaa ka soconayay. Wasaaradda warfaafintu shirarka ayada lafteedu qayb ayay ka ahayd. Hadda waxaa barbarka fadhiya guddoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Arrintaas waa soo gebagabaysay baa leeyahay, maxaa isku afgarateen?
Inaan horta soo gebagabaynay waxaa adoo dee kuu caddaynaya fadhigan aad maanta nala joogto ee dee quruxda badan leh. Si aad sheegaysana, wax khilaafoo habaraatee jiray ma jiro, laakiin dood buu leeyahay kalfadhi kasta oo ururku qabsada, waana dee golo baarlamaan weeyaan. Golaha baarlamaankana dood baa ka dhex dhacda sida baarlamaanada Somaliland aad ku aragtay. Waxaana la isku qabtaa un shaqa maalmeedka socda ee dee maadaama ururku u igman yahay inuu saxafiyiinta u shaqeeyo, u adeego, qaabkii wixii hore loo qabtay iyo qaabka waxa hore dambe soo socda loo tiyin lahaa ee looga horumarin lahaa. Marka taasun bay ahayd doodiina wixii ka taagnaa oo dhan waa laga wada hadlay, waxaana aanu ku heshiinay in wixii dambe ee hadhay runtii aan u qabanno sidii ay naga filayeen saxafiyiinta Somaliland iyo qaranka Somalilandba, maadaama tiirkii afraad ee qaranka ay tahay saxaafadda Somaliland. Taas baana runtii meeshaan u nimid, ta naga go-anna waa taa, taasaanaan isku afkaran hadduu ilahay.
Waxaa la leeyahay guddoominnimadii ururkii suxufiyiinta SOLJA guud ahaanba isagaa isku koobay oo guruubadan kale ama qaybahan kale hadda cabanayaan waxay leeyihiin keligii bay ku kooban tahay. Maxaad taa kale?
Saxaafadda Somaliland baananu matalaa. Waxaa naloo doortayna muddo koobanba weeyaan aan u shaqaynaa saxaafadda Somaliland. Waxaanu haynaana waa adeeg, adeeggii aanu haynaana wuu ka muuqdaa baan filayaa inay Somaliland maanta qof saxafiya oo maanta aanu dhibaato haysata ka hagranay awooddeedu inta tahay, waxaan filayaa inaanay jirin, hadday tahay ku la xidhay, hadday noqoto ku caafimaad u baahan, hadday noqoto ku duruuf kale haysaba. Marka wax noo gaara ama aniga ama da hoggaanka sida warbaahinta qaarkood saxafiyiintu ka sheegayaan, waxaan filayaa inaanay jirin.
Miyaa jira dhaqaale adiga si kuugu leexday?
Waxaan filayaa kulanka boardka waxaa loo sameeyey ama baarlamaanku fadhiyada u qabtaan waxa weeye in la isla xisaabtamo wixii adeegii aanu haynay ama wixii dhaqaalihii adeegga aanu u helay in aan ka wada hadalno. Halkana kamay soo bixin, horena ugamay soo bixin. 4 sano iyo bar baan joognaa. Hoggaanka SOLJA marnaba iyo boardka SOLJA laguma xamanin. 4 bilood baanu leenahay oo sharciga dastuurka ururkeena loo dhiibay ee saxafiyiintu nagu soo dartan uu dhigaya. 4 bilood kasta hal maalin oo ka baaqatay ma jirto. Waxaananu isku weydiinaa uun adeeggii aanu haynan u haynay saxafiyiinta sidii uu u baxay iyo sida aan u maaraynay siduu ahaa iyo sidaan u wanaajin lahayn. Marka haba yaraatee wax ka jira ma jiraan.
Waa ogtahay saxafiyiinta Somaliland oo howlo badan dabcan idinka sugaya, idinkuna isjiidjiid baad muddooyinka ugu dambeeyay ku jirtaan. Arrintaas sida loo arkay?
Waxaan filaya inaanay dhicin sidaan kuu sheegay wax isjiidjiid iyo wax isqabsiye horena ma dhicin, iminkana ma taagna. Sidii aan kuu sheegay, maadaama oo kulanka boardlaha ee 4 biloodka ah laga hadlun danta saxafiyiinta, sidii danta saxafiyiinta loo sii horumarin lahaa unbaa runtii ay ahayd ujeeddada dooda iyo hadalka keentay. Horena way u jirtay, iminkana way jirtaa, waanay jiri doontaa. Haddii aanu hoggaankaygana ka tagnana, kuwa dambe ee saxafiyiinta yimaada mar walba dantaa saxaafadda waa la isku qabsanaya. Arrinkii aad ku bilowday in baan doonaya ansaxo. Ururka SOLJA waxa uu matalaa saxaafadda Somaliland o dhan, hadday noqoto ta dowladda iyo hadday noqoto ta madaxa banaanba. Xubnaha halkan fadhiya intaasay ka kooban yihiin. Wax dowlad ay wadato iyo wax saxaafad gaari ay wadato toona maha. 15-kaa lasoo doortay saxafiyiinta Somaliland bay matalaan. Adeega ay saxafiyiinta Somaliland u baahan yihiin bay mas-uuliyaddooda tahay.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.